أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. الإرسال الخفي والمزيد في متصل الأسانيد. الإرسال إرسالkii diritaankii alkhafiyu ee qarsoona waa mursalnimo qarsoon, iyo walmasiidu kii lagu ziyaadiyey fii mutasili lasaniidi sanadyaasha kooda xiriira dhexdiisa. Haadaa mabxathuhumaa, haadaa midkaan mabxathuhumaa makanu barbaarkoodii weeye. Halkaana looga hadlaya labada nooc, waa noocii 15aad iyo noocii 16aad oo culuum anwaacu culuumi alxadiid ka mid ahaa. Waa laba nooc aad loo tilmaamayo inay faa'iido weyn u leeyihiin, ragga aada ugu sarreeya baabkaana keliyihii ay ka hadlaan. Marka waan arki doonaa, waa inqidaac oo sanadka ka mid ah oo laba raawi dhexdood ah, labada raawina ay yihiin laba maaragtay isku zaman ah oo aan kulmin ama inta kulmay aan wax kala warin. Halkaas weeye muxuu ahaa irsaalka khafiga, waan arki doonaa. Mursalka daahirka ahi muxuu ahaa? Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Laakiin kan waa irsaal khafiya aadaan loo garan karin, oo meesha waa ku jira inqidaacu, laakiin mid daahira maaha. Laba raawi u dhexeeya, laba raawi dhexdood weeye. Labada raawi waa isku zaman, laakiin ma isnaan kulmin, ama waa kulmeene waxba kalama maqano oo xadiid kalama warin. Kaas weeye midda uu ka hadlayahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxyaabaha irsaalka khafiga lagu gartay waa umuur, umuurtii uu ka hadlaya. Wayucrafu alirsaalu dulkhafaa'i bicadami samaaci walliqaa'i uu yidhi. Wayursalu waxaa lagu wayucrafu dheh, wayucrafu waxaa lagu gartaa buu yidhi alirsaalu, irsaalkii waxaa lagu garanayaa irsaalkii dulkhafaa'i ee qarsoodida u saaxiibka ahaa bicadami samaaci maqal la'aan, iyo waliqaa'i bicadami liqaa'i kulan la'aan, iyo wa biziyaadatin ziyaado raawi magaciisoo la ziyaadiyo, ziyaadadaasoo tajiyo u imaanaysa fi sanadi. Saddex arrimood midkood yaa lagu gartaa buu yidhi irsaalka khafiga ah. Kow, cadamu samaac, raawigaani midka uu hadda wax ka warinayo inuusan xadiidkan iyo xadiid kale midna ka maqal, waa midda koobaad, bicadami samaaci. Waxaa kaloo lagu gartaa bicadami liqaa'i, la kulan inuusan jirin oo uusan labadooda dhex marin, ama midkoodaa sheegay inaan maaragtay la kulan jirin oo iyagaa ka khabray, ama maaragtay imaam weyn oo mudalic ah oo la cuskan karo ayaa ka khabray. Waa labadaas midkood, labadaas mid ka mid a unbaa lagu ogaan karaa. Waan arki doonaa, matnigu noogu imaanayaa inta lagu arko in lagu garan karo. Waayahay, marka saddexdaas arrimood midkood yaa lagu gartaa irsaalka khafiga. Raawigaani raawiga uu xadiidka sheekha uu xadiidka ka warinayo inuusan samaacba ku lahayn, kow, iyo inaysnaan kulminin waa labo, iyo in ziyaado timaado la arko, oo mathal sanadkiibaa wuxuu leeyahay laba riwaayadood, riwaayo labadan raawi raawi baa u dhexeeya, riwaayana uma dhexeeyo. Marka riwaayada uusan u dhexaynin in irsaal qarsooni ku jiro yaa midda kale laga qaadanaya. Macnuhu waa sidaas, oo biziyaadatin tajii'u macnaheedu waa sidaas. Yacni duruqulxadiid qayb ka mid ah yuu ku imaanayaa raawigaas labada raawi u dhexeeya, midna waa ka maqan yahay dhe, uu ka maqan yahay irsaalka lagu xukumaya. Wuxuu yidhi wa rubamaa yuqdaa, in la xukumana waa la arkaa. Saddexaas midkooda lagu gartaa: bicadami samaaci wa bicadami liqaa'i wa bimajii'i ziyaadatin. Marka wuxuu yidhi wa rubamaa yuqdaa, in la xukumo ayaa la arkaa buu yidhi, cala zaa'idi, raawiga zaa'idkaana lagu xukumo oo labada riwaayadood u dhexeeya, oo laba riwaayadood dhexdooda maaragtay ku kordhiyey raawiga, cala zaa'idi, cala raawi azaa'idi ee ziyaadiyey raawiyan bayna raawiyeyn, laba raawi dhexdooda midka raawiga geliyey, kaasaa zaa'idka la yidhaahdaahe, In lagu xukumaa la arkaa an qad wahima dhe, inuu khaldamay oo ou gefay. Khalida wasnan wa macnan ay kala mid tahay wahimadu khalida. Oo antaa waxay tahay mukhafafo dheh, wain tukhafafa anna fasmuha stakan walkhabara ijcal jumlatan min bacdi an. Ibn Maalik miduu saas yiri wey. Warubamaa yuqdaa in la xukumaa la arkaa cala zaa'idi kan ziyaadiyey raawiga labada raawi dhexdooda an qad wahima inuu gefay dheh, oo naaqiskii yaa xukumkii markaas iskale wey. Naaqiskii xukumkaa iskale, kan zaa'idkaana waxaa lagu xukuminayaa khada, waa dhacdaa buu yiri. Xaysu meel ayaa maaragtay lagu xukumi karaa khadaas. Xaysu meelaa lagu xukumayaaho laa tuujadu aan la helaynin qariinatun dheh. Markii aan qariina jirinin waay, markii qariina aysan jirinin yaa waxaa la xukumayaa inuu maaragtay zaa'idku uu yahay qalad, naaqiskuna xugumka leeyahay. Calaama qawiya tadullu calaa ana zaa'ida wahima fi ziyaadatihi. Wa ilaa haddaan qariina la helin wahamkii tusisa, xaysu meeloo tuujadu la helayo qariinatun wey. Waxba marka maaragtay qaladka la xukminayahay waa markii la helo qariina tusinaysa qaladka laftiisa. Waa kow. Wa ilaa haddaan la helin qariinatun tadullu cala alwahm, ixtamala waxaa suurooba samaacuhu maqalkiisa, raawigu inuu maqlay min dayni labadan raawi xaggoodana uu ka maqlay, oo marna wuxuu ka dhegaysanayaa xadiidka sheekhiisa, marna wuxuu ka dhegaysanayaa sheekhan kale oo sheekha sheekhiisa ah. Marka labadoodaba way u bannaan taha. Macnaha wuxuu leeyahay haddaan qariina la helin tusisa wahamkii, waxaa lagu xukminayaa raawigani xadiidka inuu ka maqlay sheekhiisii, haddana uu ka maqlay sheekhiisa sheekhiisii. Ila riwaaya noocaas ah, xukumkaasina waa xukum jira weeye. Raawigu inuu maaragtay sanad naasilah iyo sanad caaliya labadaba ku wariyo xadiidka waa dhacdaa. Oo sheekhan hadduu ka warinayana ruwaadiisu waa yar yihiin, waa sanad caaliya. Markii sheekhan kale uu ka warinayana ruwaadiisa badanoo waa sanad naasila, sanad naasila wey. Saasay kala yihiin labadoodu. Wainamaa yucrafu bilikhbaari can nafsihi wannasi min kibaarin. Waayahay, halkaana wuxuu sheekhu uga hadlayaa, horey waxaan u soo sheegnay waxaa la yidhaahdo irsaalka khafiga in lagu garto cadamu samac wa cadamu liqaa. Marka labadan raawi inaysnaan wax kala warin ama aysan maaragtay kulmin, maxaa lagu ogaanayaa? Xaggee laga ogaan karaa arrintaas? Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu yidhi wa inamaa yucrafu, waa la gartaa buu yidhi, cadamu samaaci wa cadamu liqaa'i waxaa lagu gartaa laba arrimood midkood. Bilikhbaari, ka warramid raawigu uu ka warramo can nafsihi, nafsadiisa. Wuxuu sheegay annahu lam yalqa fulaanan ama lam yasmac minhu. Cubaydullaahi oo Ibnu Mascuud la yidhi ma ka maqashay xadiis ee yidhi maya, kama maqal. Saasoo kale marka uu caddeeyo waa lagu ogaan karaa bilikhbaari, warramid, can nafsihi, nafsadiisa uga warramay, biannahu lam yalqa fulaanan ow lam yasmac minhu xadiisan. Taasi waa midda ugu xooga badan. Midka labaadina waa nasi, caddayn weeye. Naskii oo macnaha muujin la muujiyey inuusan maaragtay uusan ka warin waxba, uusan xadiid ka maqal ama uusan la kulmin. Liqihii iyo samaacii midkood unba maaragtay waxaa caddaynaya cid kale, oo amase waxaa lagu ogaanayaa binnasi, caddayn, naskii alwaaridi ka soo arooray ama asaadiri ka soo fulay min kibaarin, culmo waaweyn, ayima kibaar mudaliciina calaa daqaa'iqi alasaniid, raggii baabkan ee xirfadda u ahayd baabulxadiidka la yidhaahdo.
Imaamyadaas imaam ka mid ah wuxuu caddeeyey labadan raawi inaysan kulmin ama aysan axaadiid kala warin. Taasna waa lagu ogaan karaa. Labadaas arrimood keliya ayaa lagu ogaan karaa. Shaksiga inuu nafsadiisa uga waramo fii bacdi duruqi alxadiid, xadiidka duruqdiisa dariiq ka mid ah inuusan la kulmin ama inuusan ka maqal, cadamu liqaa aw cadamu samaac. Iyo imaamu dalica oo a'imatulxadiid ka midihi inuu caddeeyo inaysan sugnaanin wej lagu xujaysan karana aysan ku sugnaanin labadaas raawi inay kulmeen. Marka labadaas arrimood unbaa lagu ogaan karaa, wax kale lagu ogaan karo. Wa inamaa yucrafu, waxaa lagu gartaa buu yidhi, cadamu liqaa'i wa cadamu samaaci, waxaa lagu gartaa bilikhbaari, warramid, can nafsihi, nafsadiisa raawiga uu ka warramay inuusan la kulmin ama wax ka maqal, iyo wanasi, cadday naskii asaadiri ka soo furay min kibaarin, min a'immatin, imaamyaal, imaamyaashaasoo kibaarin waaweyn wey, ragga mudaliciinta ah oo daqaa'iqul asaaniidka warqaba yaa sidaas yidhi. Kaasaa marka la yidhaahdaa irsaalka khafiga wey. Ashaadu, xadiidka shaadka iyo walmaxfuudu, kan la xifdiyey, hada mabxathuhuma. Shaad iyo maxfuud way iska soo horjeedaan. Xadiidku hadduu shaad noqdo waa hayru maxfuud, hadduu maxfuud noqdona waa hayru shaad. Marka waa laba iska soo horjeeda, waa laba mabxas. Waa 17 iyo 18. Wuxuu musanifku u kulmiyeyna litaqaabulihima, way iska soo horjeedaan, laba shay oo iska soo horjeeda wey. Wuxuu yidhi: wadu shuduudi maa rawa almaqbuulu mukhaalifan arjaxa walmajcuulu arjaxa maxfuudun waqiila man farad low lam yukhaalif qiila aw dabdan faqad. Wadu shuduudi, shaadnimada xadiidka u saaxiibka ahi, maladii xadiidkii weeye rawaahu ou wariyey almaqbuulu, raawi la aqbalay, athiqa, raawi lagu kalsoon yahaa wariyey xadiidkan, xaala kownihi maqbuulku mukhaalifan mid khilaafay uu yahay, arjaxa mid isaga ka miisaan badan, mid ka miisaan badan oo looga kalsooni badan yahay ayuu khilaafay, maca annahu hiqa, raawigu inuu hiqa yahaa la rabaa. Markaas waxaa xadiidku shaad noqonahay, waa ka liidanaa shaadka haddii uu maaragtay raawigu uusan hiqa ahayn. Ee raawi maqbuul ahoo la aqbalay oo hiqa ah ayaa xadiidka warinaya, wuxuuna ku khilaafay qola asaga looga maaragta kalsoon yahay. Mathal, xifdigii iyo dabdigii ayay uga sarreeyeen ama yaysanba uga sarreyna, waa ka badan yihiin. Hal riwaayo weeye kan, kuwa kalena waa sideed riwaayadood. Hadda xadiid waxaa jira sagaal riwaayadood leh oo sideed ay israacsan tahay, midna uu gooni yahay. Hadda midkaas goonida ah waa raawi hiqa ah xadiidka uu warinayo, raawi hiqa weeye. Maadaama raawi hiqa, xadiisu masxi ljawrabayna la yidhahda, waa raawi hiqa raawigaasi, laakiin sagaal ninuu khilaaf, sagaal raba isagoo keligiisa. Marka waxaa la yidhaahdaa dhinaca kathrada, ruwaadda kathradooda xaggeedaa la xoojinayaa, xooggu halkaasuu jiraa, xooggu halkaasuu jiraa. Marka wuxuu noqonayaa isagoo maqbuul ah hadduu khilaafo cid isaga ka miisaan badan, xadiidkiisu shaaduu noqonaa. Maa rawaahu hiqatun mukhaalifun liman huwa arjaxu minh, hada huwa alxadiisu shaad, xadiidka shaadka kaasaa la yidhaahdaa. Waayahay, marka kan haddaan shaadnimo ku xukunnay, midka kalena muxuu noqonayaa? Wuxuu yidhi: walmajcuulu, kan laga yeelay, waa ismu mafcuul. Walmajcuulu, kan laga yeelay, arjaxa mid rajaxnaan badan, waa midkii rajaxnaayo moogtahay, waa sagaalkii raawi oo israacday. Tusaale ahaan, maxfuudun, mid la xifdiye weeye, xadiis maxfuud ahaa la yidhaahdaa. Mar hadduuba maaragtay uu arjax yahay, maxfuuda loo yaqaana, xadiis la xifdiyo la yaqaano. Shaadkiina muxuu noqonaa? Hayru maxfuud. Shaad iyo marka maxfuud waad kala garatay, shaad iyo maxfuud. Ay laba tilmaamood uu xiray shaadka. Kow, raawigiisu inuu hiqa yahay. Labo, inuu khilaafo cid asaga looga kalsooni badan yahay. Laba sifa markii la helo, shaad uu noqonaa. Maxfuudkuna waa kaas cagsigiisii, oo wuxuu ku yidhi: walmajcuulu, xadiidka laga yeelay, arjaxa mid miisaan badan oo rajaxnaan badan, maxfuudun, mid la xifdiye weeye kaas. Sidaas waa siday u badan yihiin ayimadu ayna ku tilmaamaan. Marka waxaa jira laba qowl oo kale, labadii qowl oo kale uu sheekhu sheegayaa.
Markaasuu wuxuu yidhi qiila waxaa la yidhi, waqiila waxaa la yidhi huwa shaadku maa xadiid weeye, xadiidkaasoo infarada riwaayadiisa uu la kale noqday maqbuulka hiqada ahi, walow lam yukhaalif yousanba khilaafin man huwa arjaxu minhu, qof ka rajaxanba yousan khilaafin. Raawi hiqaahi riwaayada uu la kali noqdo yaa shaad la yidhaaha qowlkaani leeyahay, inuu khilaafaahi shardi maahan cid ka rajaxan. Qowlkan waa sidaas, man farada bihi hiqa wain lam yakun mukhaalifan lilarjax. Qiila waxaa la yidhi, waa qowl saddexaad, qowl saddexaad wey. Qiila waxaa la yidhi huwa shaadku man farada bihi waaxidun, mid mirka xadiidku la kale noqdo wey, waaxidkaasoo faqada waayey dabdan koobid, xadiidka raawigiisa uusan daabit ahayn yaa la yidhaahdaa buu leeyahay shaad. Shaadku qowlkan marka la fiiriyo man farada biriwaayatihi waaxidun, hal raawi xadiidka wariyaa la yidhaahdaa qowlkan markii loo raaco shaadka, ama hiqa ha ahaado ama khayru hiqa ha ahaado raawiga warinayahay, laakiin inuu yahay faaqidu dabdi oo uusan daabit noqonin weeye. Sidaasa macnuhu noqonaya. Marka saddex qowl ay noqonaysaa, saddex qowl ayay noqonaysaa aqwaashu. Athiqatu walmukhaalafa waa dhinac, dhinaca labaadna athiqatu faqat sida musanifku sheegay. Dhinaca saddexaadna waa infiraadka, qofku inuu keligiisna la kale noqdo, lam yakun daabidan, mid dabdilena uusan noqon. Qowlkaasina sidaasuu leeyahay. Marka shaad iyo maxfuud sidaasay kale yihiin. Maxfuudka xadiidka iyo waa xadiidka la rabo in maaragtay la xujaysto oo axkaamta loo daliishanayo mar hadduu maxfuud yahay. Xadiidka shaadka laakiin wuxuu xisaaban yahay dee xadiid maxfuudkii kasoo horjeedo, isaga la daliishan maayo mar hadduu shaad noqdo. Shaad ba hadduu noqdo la daliishan maayo. Qiila waxaa la yidhi huwa mase faqada waayey dabdan, intaasaad u qadaraysaa. Ashaadu man farada bihi waaxidun, waaxid wixii uu la kali noqdaa la yidhaahdaa, kaasoo faqada waaye dabdan, saasuu macnuhu noqonaya. Marka qowlkii hore iyo qowlkan waa isu dhow yihiin waana kala duwan yihiin. Man farada bihi biriwaayatihi almaqbuulu, qofka hiqada ah ee xadiidka oo maaragtay la kali noqdo yaa la yidhaahdaa, walow lam yukhaalif yosanba khilaaf. Maya, waxaa la yidhaahdaa raawi wuxuu la kali noqdo ama daabit ha ahaado ama khayru daabit ha ahaadee, qowlka saanuu noqonaya markaas, sawaaun kaana daabitan ow faaqidan dabdan, oo iyo khayru daabit ba ha noqdo hadduu rabo. Marka waa saddex qowl, saddexdaas qowlaa ku jirta. Halkaana waxaan ka gudageli doonaa munkar iyo macruuf. Axaadiista alqaabtooda sida laqabyada magacyadu ay isu raacayaan ama ay isugu dhow yihiin ama ay munaasabo isugu leeyihiin yuu abwaabta sheikhu ugu kulminayaa. Kuwii keligoodana gooniyuu u sheegayaa. Hadda matruuq oo kale gooniyuu u sheegi doonaa, afraadda gooniyuu u sheegi doonaa, waxaasoo dhan waa noo wada imaan doonaan. Waa alqaabulxadiid dhammaantood. Almunkaru walmacruufu hada mabxathuhumaa. Almunkaru xadiidka la inkiray iyo walmacruufu midka la yaqaano macruufka la yidhaahdo, hada mabxathuhumaa waa noocii 19aad iyo noocii 20aad oo anwaacda cilmulxadiidka ka mid ah. Hal baabuu sheikhu ku wada sheegay munkar iyo macruuf. Sababtuna waxa weeye waa isqaabilaan, taqaabula ka dhexeey, waa iska soo horjeedaan. Almunkaru aladii rawaa gayru hiqa mukhaalifan fi nukhbatin qad xaqaqa qaabalahu almacruufu waladii ra'aa taraadufa almunkari washaadi naca. Wuxuu yidhi almunkaru xadiidka munkarka ah oo la inkiray oo la diiday oon raawiga laga aqbalayn, alladii xadiidkii weeye rawaa oo wariyey khayru hiqati mid lagu kalsoon yahay kayrkii oo ruwaadii ka mid ah ayaa wariyey, calaa kownihi kayrku mukhaalifan mid khilaafay uu yahay ligayrihi min athiqaati, Ruwaaddii kale oo lagu kalsoonaa ayuu khilaafay. Munkar xadiidkaasaa la yidhaahdaa. Laba shardiyou leeyahay marka munkar la leeyahay. Kow, raawigiisu waa inuu khayru hiqa yahay, midaan lagu kalsoonayn. Haddana waa inuu khilaafaa ruwaaddii hiqaadda ahay oo lagu kalsoonaa. Marka raawi daciifaa wariyey, haddana raawigii hiqada ahaayou khilaafsan yahay, kaasaa la yidhaahdaa munkar. Wuxuu yidhi qad xaqaqahu, xaqiiqanimo ayaa waxaa xaqiijiyey oo sugay buu yidhi xukumkaas Alcasqalaani, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, fii Nukhbati Alfikr, kitaabka la yidhaha Nukhbat Lfikr dhexdiisa ayuu shiikhu ku xaqiiqiyey oo sidaasuu maaragtay u taqriiriyey. Munkar waxaa la yidhaahdaa xadiidka raawigiisa uu daciif yahay, haddana maca dacfihi mukhaalifun lithiqa, kaasaa la yidhaahdaa munkar. Qaabalahu waxaa qaabilaya midkaas oo kasoo horjeeda buu yidhi, oo dhinaca kale ka imaanaya, almacruufu, xadiidka la yidhaahdo macruufka. Macruufka xadiidka la yidhaahdaa waa xadiidka raawigiisiina uu hiqo yahay, cid asaga looga kalsoon yahayna uusan khilaafin. Hadduu khilaafo isagoo hiqaa cid looga kalsoon yahay, shaaduu noqonaa, waan soo marnay. Marka macruufkaasaa la yidhaahdaa. Qaabalahu waxaa qaabilaya buu yidhi munkarka oo kasoo horjeeda almacruufu, xadiidka la yidhaahdo macruuf kaasaa kasoo horjeeda, oo maaragtay waxaa warinayaa raawi hiqa oo aan khilaafin cid asaga looga kalsoon yahay. Marka labadaa shardiyaad u shardinaysaa munkarka, muqaabilkiisana waad garanaysaa. Umuurta marka la tilmaamayo in badana waxaa lagu gartaa wax kasoo horjeeda shayga kasoo horjeeda. Haddii la tilmaamo isagana waa la garanayaa. Macnuhu sidaasoo noqonayaa dheh. Marka munkarku labadaa shardiya uu leeyahay: an yakuuna raawiihi daciifan wa an yukhaalifa bidalika athiqa. Isagoo daciifa weynu haddana hiqadii khilaafa. Macruufkuna waa bilcaks. Marka xufaadda qaar ka mid ahaa waxay yidhaahdeen shaadka iyo munkarku waa isku mid. Haddeer waxaan ku xadaynaa munkarka raawigiisa inuu daciif yahay, soo maahan? Markaasu haddana wuxuu khilaafay hiqaaddii. Laakiin shaadka raawigiisu waa hiqa, laakinahu khaalafa man huwa awthaqu minhu, qof looga kalsoon yahu khilaaf. Way loo kala duwanaayeen. Marka wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: waladii muxadithkii ra'aa ra'yiyeeyey taraadufal munkari, munkarka iyo washaadi shaadka isfangelidooda ay isku mid yihiin labadooda, qofkii ra'yiyeeyey naa wuxuu ka fogaaday can isawaabi, sidii tooska ahayd waa ka fog yahay sidii sawaabka ahayd buu leeyahay. Ciddii sintay shaad iyo munkar waxay halmaameen manhaju sawaab waxaa la yidhaahdo, waddada saxda. Waladii muxadithkii ra'aa ra'yiyeeyey taraadufal munkari, munkarka iyo washaadi shaadka isfangelidoodu, naa wuxuu ka fogaaday buu yidhi can isawaabi, tooska xaggiisa dheh. Waladii sawaa bayna ashaadi waalmunkar faqad gafala can manhaji sawaab, waddadii saxda aheed yuu ka leexday dheh. Munkar iyo macruuf xaddaasay kala leeyihiin. Almatruuku hada maxaluhu, hada mabxathuhu. Meeshani waa meeshii looga hadlayey matruuk xadiidka la yidhaahdo, xadiidka laga tegey. Waa noocii 21aad. Matruuga waxaa la yidhaha dhinaca luqadda asaaqid, shayga dhacsan oo laga tegey. Istilaaxa xaggiisana waxaa la yidhaahdaa xadiidka raawigiisa lagu tuhunsan yahay been. Raawiga xadiidkiisa lagu tuhunsan yahay been, ama maaragtay gefkiisu badan yahay, ama fisqi ka daahiro. Waan arki doonaa, tilmaamo badan uu ku tilmaami doonaa. Matruukkaasaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wasami bilmatruuki fardan tusibi raawin lahu mutahamun bilkadibi aw carafuuhu minhu fi gayri alathar aw fisqun aw gaflatun aw wahmun kathur. Wasami ku magacaw ayuha almuxadith fardan xadiisan, xadiid xadiidkaasoo fardan keligii ah waxaad ku magacowdaa bilmatruuki. Waa xadiid fardi ahoo keligii ah, xadiidkaasoo lahu oo u sugnaaday raawin, mid wax warinaya, raawigaasoo mutahamun lagu tuhumay bilkadibi, been. Xadiidkii midaarkiisa dambe ayaad ka fiirinaysaa, waa taabiciga iyo halkaas marka laga fiiriyo.
Waa xadiid fardi ah oo halkaa raawi keliya yo maaragtay yaa laga soo warinayaa, ama duruq badan ha looga wariyo ama hal dariiqa looga wariyey. Hadduu duruq badan ku yimidna, hadihi duruqu taduuru xawla raawin waaxid, hal raawi keliya ayay ku dul wareegeysaa. Marka waa fardi oo sidaasuu hal raawi ku leeyahay, haddana raawigiisu waa muttahamun bilkadib, been ayaa lagu tuhmay oo beenlow yahay. Mathal, xadiidka meel waraan ahayn isagoo been ka sheegayaa la arkay. Marba haddii la arko isagoo been sheegaya, sidaasuu wuxuu ku yahay raawi mutahama. Mar haddii been lagu tuhmana, sidaasuu wuxuu ku noqonayaa xadiidkiisii matruuk. Ow amase carafuuhu, beentii ayay garteen. Awil tuhmay ahaade, carafuuhu, beentii bay garteen, minhu xaaluu ka ahaaday raawiga xaggiisa, fii khayri lathari, xadiid kayrkiisana ay ku garteen. Awal mutaham uu ahaa, hadda waa lagu ogaaday beenta, laakiin xadiidka inuu ka been sheega laguma ogaane, wararka kale lagu ogaaday inuu beenlow yahay. Ow amase fisqun, ow dahara, ama waxaa ka muuqday fisqun, daaca ka bixid, faasiqnimo aan gaalnimo keenaynin oo xadulkufri aan gaarin ayaa ka daahirtay. Oo amase khaflatun, halmaan ayaa ka daahiray oo dabdigiisa iyo itqaankiisa ayaan sugnayn. Ow amase wahmun, moodsiin, wahmiga waxaa la yidhahdo khaladka, wahmigaasoo kathura batay yaa ka daahiray, wuxuu noqday kathiiru lghalad oo khalad faaxishaho falxumaa dhowr goor ka sugnaaday, ama halmaankiisa badan, khafladiisa badan oo halmaansan yahay oo dabdigiisu uusan fiicnayn, ama faasiqnimaaba lagu arkay oo fisqi baa ka daahiray, ama beenaa lagu ogaaday xadiidka keyrka isagoo ka been sheegaya, ama waxaa lagu tuhmay beentii. Marka ogaanshaha lagu ogaado beenta iyo tuhmada labadooduba xukumkaas waxay leeyihiin xadiidka uu matruuq noqonayo. Haddii fisqi ka daahiro raawiga ama kafla ka daahirto ama wahmi badani uu ka daahirana waa sidoo kale. Intaas midkood raawigii lagu hayo xadiidkiisu matruuq wey, waa laga tegayaa. Maqsuudku waa intaas. Marka wuxuu yidhi wasame, ku magacaaw, bilmatruuki, xadiid laga tegay ku magacaaw, fardan xadiidan, xadiid ku magacaaw, xadiidkaasoo fardan keligii ah oo riwaayadiisa uu la kali noqday raawi. Tusib in facalta daalika, sidaas haddaad samaysid, tusib waxaad waafaqaysaa buu yidhi ama aad gaaraysaa alxaqa, xaqi. Fardigaasoo lahu oo u sugnaaday raawin, hal raawi, raawigaasoo muttahamun lagu tuhmaystay bilkadibi, oo amase carafuuhu, beentii la gartayo, minhu raawiga xaggiisa laga gartay, fii khayri lathari, xadiidka kayrkii dhexdiisana looga gartay. Oo amase dahara, waxaa daahira fisqun, faasiqnimo, ow khaflatun, halmaan, ow wahmun, ama khalad wahmi, wahmigaasoo kahura batay dheh. Intaas midkood markii lagu hayo xadiidkiisu matruuq buu noqonayaa. Hada huwa almatruuq. Alafraad, axaadiidta fardiga la yidhaahdo, hada mabxathuhaa dheh, waa noocii 22aad oo anwaacu culuumi alxadiid ka mid ah. Laba qaybood oo noqdaa fardigu: fardi mudlaqa iyo fardi nisbiya. Horaad ugu soo qaadatay bayquniyadii waa kusoo marnay, nukhbatulfikarkiina waa nagii kusoo marnay. Wuxuu yidhi alfardu, fardigu, xadiidka yacni keligii oo fardiga la yidhaahdaa, imaa mutlaqun, inuu yahay fardi la idlaaqay. Huwa fardiga mutlaqahina maladii xadiidkii weeye infarada ou la kali noqday raawin, mid raawiyihi, bihi ladiiga. Ay fardi mudlaqa waxaa la yidhahdaa xadiidka raawiga ou la kali noqday. Fain bacuda, hadduu ka fogaado marka raawigu, lidabdin can darajati dabdi, koobidda darajadeedii xaggeeda hadduu raawigu ka fogaado isagoo fardigii ah, rudda, waa la celinaya, xadiidkaasi waa marduudde. Raawigiisu marba hadduusan ahayn raawi dabdi laho daabit ah, xadiidkiisaasuu marduud ku noqday. Waid yaqrubu, haddii uu u dhowaadana, waid waqti yaqrubu ou dhowaanayo xadiidku minhu minhu, waxaan leeyahay raawigu, minhu dabdiga xaggiisa uu dhowaanayana oo daabit waa yahay, laakiin daabit kaamila maahan.
Faxasanun, faxadiiduhu xadiidkiisu xasanun weye. Markaas daabit waa yahay, laakiin dabdan khafiifan weye, oo ka dabdan kaamilan maahan. Xadiidkiisu waa xasan. Ow amase balaqa hadduu gaaro raawigu addabda, xadda dabdi, dabdiga xadkiisii, fa saxiix, markaa saxiix yeel xadiidkiisa, saxiix xadiidahu xaysu makaankii saxiix yeel canna uu daahiro. Fardiga nisbiga ah waa tegi doonaahe, midkan fardi mutlaqaha la yidhaahdaahe waa xadiidka oo warinayo hal raawi kow, oo maaragtay darafka xadiidka laga fiirinayaa oo saxaabigu ku jiro, waa taabiciga darafka xadiidku saxaabigu uu ku jiro, raawiga xadiidka ka soo qaadaya saxaabiga yaa taabici ah. Marka taabicigaas yaa la fiirinayaa, saddex midkood uu noqonaya: inuu yahay kaamilu dabdi fasaxix, aw balaqa dabda fasaxiix. Midkuu kuleeyahay xadiidkiisu saxiix uu noqonaya, maadaama uu keligiis wariyey waa daciif la dhihi maayo. Mar haddii uu xaddu dabdi gaaro, daabit yahay kaamila, saxiix xadiidahu kow. Haddii dabdigiisu dabdi khafiifa yahayo id yaqrubu minhu min adabdi uu yahay, oo inuu wax koobo uu ku dhowaaday, xadiidkiisii xasan dheh. Haddii uu yahay bacuda can dabdin, can darajati dabdinna, rudda, xadiidkiisii marduud dheh. Saddexdaasaa loo kala qaadaya. Marka raawiga keligiisa xadiidka oo wariyo saxiixna waa noqon karaa, xasanna waa noqon karaa, daciifna waa noqon karaa. Waxay ku xiran tahay darajada uu joogo raawiga xadiidka la kali noqdo. Darajatu dabdi, waa xaafid hiqa oo lagu kalsoon yahay, waa daabit dabdan kaamilan, xadiidkiisa saxiix uu noqonaa. Daabit dabdan naaqisan, xadiidkiisu xasan. Gayru daabit ou noqonaa, xadiidkiisii daciif, marduud. Qaybta hore oo fardiga mudlaqa intaasuu ka sheegay. Wuxuu yidhi alfardu, xadiidka fardiga oo keligii ah oo hal raawi ou la kali noqdo waa yahay imaa mutlaqun, inuu yahay fardi la idlaaqay, waa kow. Huwa fardiga mutlaqaahina maladii kii weeye infarada uu la kali noqday bihi ladiiga raawin raawi, waa xadiid uu la kali noqday raawi keligiisii. Ay xukumka koobaad oo maaragtay lagu garanayo wey waayahay dhe, waa midka koobaad. Fain bacuda, kala qaad marka raawigaas la kali noqday xadiidka. Fain bacuda, hadduu ka fogaado raawigu lidabdin can darajati dabdin, koobidii darajadeedii hadduu ka fogaado, daabitba uusan ahayn ee hayru daabit yahay, rudda xadiiduhu, xadiidkiisii la aqbali maayo, lana xujaysan maayo, waa la celinayaa, marduud wey. Waid waqti yaqrubu oo u dhowaanayo huwa raawiga xadiidka la kali noqday minhu min adabdi, dabdigii xaggiisa, oo khafiifu dabdi u yahay, daabit waa yahay laakiin waa khafiifu dabdi, faxasanun, faxadiiduhu xadiidkiisu xasanun, waa xadiis xasana. Oo amase balaqa hadduu gaaro addabda, darajata adabdi walitqaan hadduu gaaro, fasaxiix, saxiix yaal xadiidahu, xadiidkiisa waa la xujaysanayaa, xaysu makaankii saxiix yaal cana u daahiro xadiidkaas. Fardigii mutlaqa ahaa waa midkaas. Wa minhu nisbiyun biqaydin yuctamad bihiqatin aw can fulaanin aw balad, fayaqrubu lawalu min fardin warad, wahaakada thaalithu in fardan yurad. Fardigii nisbiga ahaa oo qaybka labaad oo halkan ka gudagelaya. Markaasuu wuxuu yidhi wa minhu, fardigii waxaa ka mid ah nisbiyun, mid la nisbeeyey oo jiha khaasa loo nisbeeyey. Nisbiyun, mid loo nisbeeyey ilaa jihatin khaasa, jiha gooniya, biqaydin, bisababi qaydin, qayd sababki, xidhid sababkeed yaana loogu nisbeeyey, qaydkaasoo yuctamadu la cuskanayo. Oo muxuu yahay qaydkaasi? Qadar marka ima an yakuuna, inuu ahaado huwa qaydku bihiqatin, oo waxaa la yidhi lam yarwihi hiqatun ilaa fulaan, xadiidkaa qof raawiyoo lagu kalsoon yahay ma warin ilaa hebel maahan, inta nin la sheegay ruwaadii ka mid ah. Macnaheedu waxa weeye raawi waa wariyey kan kayrkiisa, laakiin waa kayru hiqa, macnuhu saasuu noqonaa. Marka wuxuu ku qaydan yahay bihiqatin. Ima an yakuuna, inuu yahay taqyiidku qaydku bihiqatin, oo sidaasaan mithaalinay weeye, lam yarwihi hiqatun ilaa fulana la yidhi xadiidka.
Wa ima an yakuuna, iyo inuu ahaado, biqaydi fulaanin can fulaan dheh, biqaydi fulaanin, hebel lagu xiridiisa, can fulaanin uu ka wariyey, oo waxaa la yidhi lam yarwihi, xadiidka kama warin, can fulaanin ilaa fulaanun, hebel maahane cid kale kama warin. Macnaheedu waxa weeye raawigan yaa cid aan ahayn xadiidkaas inaysan warinin wey. Kaan yuqaala lam yarwihi can fulaanin ilaa fulaanun, famacnaahu annahu qad rawaahu gayruhu laakin can gayri aladii rawaahu canhu. Sheikhan raawigu xadiidka uu ka wariyey cidaan asaga ahayn kama uusan warin wey, cidaan asaga ahayn kama uusan warin. Can fulaan uu ku xiran yahay, marka qaydku waa can fulaan, lam yarwihi can fulaanin ilaa fulaanun. Oo amase ima an yakuuna alqaydu inuu yahay, ima an yakuuna inuu yahay biqaydi beledin dheh, biqaydi beledin, magaalo qaydkeed inuu yahay, oo raawigii baa wuxuu yidhi lam yarwihi, xadiidkan ma warin, ilaa ahlu Makkata, ilaa ahlulmadiina, ilaa ahlulbasra, ilaa ahlulkuufa, sidaasaa la yidhi. Saas markii la yidhaahdo waa qeyd oo beledi ah wey, magaaladiyaa loo nisbeeyo, xadiidkan ahlu Maka keliyaha warisay ama ahlu Madiina keliyaha wariyey, sidaas in la yidhaahdo waa qaydulbeled. Haddii la yidhaahdo lam yarwihi can fulaanin ilaa fulaanunna waa qaydu can fulaan. Haddii la yidhaahdo lam yarwihi hiqatun ilaa fulaan, raawi hiqaahi ma warin ilaa hebel maahane haddii la yidhaahdana waa bihiqatin. Saddexdaas midkood yaa qaydka nisbiga jihada khaaska ah oo loo nisbaynayaahe ay noqonaysaa. Xadiidku nafsadiisaba xataa mashhuur ha u ahaadee, mar hadduu nisbi yahay, inuu qaydku yahay muxuu ahaa hiqa, iyo inuu yahay can fulaan, iyo inuu yahay beledka magaalada markaas raawiga loo nisbaynayo, waa saddexdaas midkood de. Markaasuu yidhi fayaqrubu lawalu, yaqrubu wuxuu dhow yahay alawalu kan hore. Maxaa u horreeyey? Bihiqati. Qaydku markuu hiqada yahay, kaasi wuxuu u dhow yahay min fardin, fardi buu u dhow yahay, fardigaasoo warada soo arooray, fardigii hore mutlaq ahay yay isu dhow yihiin markii hiqada uu ku xiran yahay, oo lam yarwihi hiqatun ilaa fulaan la yidhaahdo. Wahaakadaa sidaasoo kale waa hada athaalithu, kan saddexaad, ow beled wey, lam yarwihi ilaa ahlu Makka markii la yidhaahdana waa sidoo kale wuu leeyahay, kaasina waa u dhow yahay. Goorma u dhow yahay? In yurad, haddii la doono, fardan dheh, haddii loola jeedo, in yurad, haddii loola jeedo, fardan, hal qof haddii loola jeedo dheh, oo macnaheedu waxa weeye tafarada ahlulbaladi, tafarada fulaanun min ahli Maka oo kale weeye. Yacni hal fardi ayaa loola jeedaa. In fardun halkaas ma godan tahay? Inuu goday ahayd. In fardun yurad uu yidhaahdo, in yurad, maxaa yeelay yurad kale oo ficil mudaaricaho majhuulaha horay laga qadarayaa fardanta iyo inta u dhacda. Markaasuu macnuhu muxuu noqonayaa in yurad haddii loo jeedo fardun dheh, hal qof yurad haddii loo jeedo, saasuu macnuhu noqonaya in la godo, saasaa wanaagsan. Ficilkuna waa ficil majhuula, marka mid kaleo majhuula uu fasiraya. Macnuhuna waxa weeye haddii loola jeedo oo la doonayo tafarudu ahlilbaladi, haddii loola jeedo infiraadu rajulin waaxidin minhum, macnuhu saasuu noqonaya, macnuhu sidaas yuu ku noqonayaa dheh. Marka waxaad tirahdaa fayaqrubu lawalu, kan hore oo hiqada ku qaydani wuxuu u dhow yahay min fardin, fardi, fardigaasoo warada soo aroray, waa fardigii mudlaqa ahaa. Wahaakadaa sidaasoo kale waa hadaya thaalithu, kan saddexaadna oo beledka ku qaydan, lam yarwihi ilaa ahlu Maka, in yurad haddii loo jeedo fardun dheh, mid keligiisa yurad haddii loo jeedo, saasuu noqonaya. Marka afraad waxaa la yidhaahdo alafraadka macnihiisuna sidaas weeye. Fardi nisbi ah ma hadduu yahayna nisbadu inay tahay hiqa iyo inay tahay can fulan iyo inay tahay beled, waa saddexdaas midkood. Haddii uu yahay fardi mutlaqana ah, waa dee raawigaas la kali noqday xadiidko la fiirinayo dabdigiisa oo uu saddexdii midkood noqonayo, inuu saxiix noqdo xadiidkiisu dabdi kaamila uu leeyahay, iyo inuu xasan noqdo oo dabdi naaqisa uu leeyahay, iyo inuu daciif noqdo oo uusan dabdiba lahayn.
Oo uu ka fog yahay dheh sawaabkii, maxaa leeyahay, sixadii xaggeeda. Waa intaas midkood. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.